Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaana tahi waa hadal dabadii intii la odhan lahaa waa la yidhi. Intii meeshan ka hadashay, ganacsato leh, waxgarad leh, madaxdii ka soo shaqaysay ee guddiyaasha kala duwan leh, halkii ay dhigeen un baan dhigay, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday. Waa heer intaa laga yidhi waxaan kaga kordhiyo badanba garan maayo. Waxaan raacinayaa inaanu aad iyo aad uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteennaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa. Labadaa markaan dhigo, suuqa Waaheen waxba ku nuxnuxsan mayno. In badan baynu arag kolba dee si noloshu isu beddelayso, wuu korayaa, kolba marxalad buu ahaa. Odayaashii halka sheekeeyey isaga oo aan hilibka mooya wax lagu qaban ilaa maanta, hadduu koro iyo hadduu qurux badnaado, waxaynu isweydiinaynaa 60-ka 70-ka sannadood odayaashu ka sheekeynayeen intaynu soconnay aynu maanta isku ammaanaynaa in ka badan ma socon kari lahayd? Miyaynu dheeraynaynaa si aynu gaabinaa bay su'aasha taagantay. 60 sannadood dad badan iyo dowlado badan oo inala fac ahaa aynu isku itaa lahayn miyaynu ka gaabinay, miyaynu ka dheeraynay, mise waynu la simanahay? Markaasaynu faani karnaa amba iscaanaan karaa waryaale inaynu in badan aynaan qabanin intii laynooga baahnaa 60-kaa sannadood inaynu qabano. Sideedaba qof wal, qoys, degmo, gobol, qaarad, dhibaatooyinka waa lala kulmaa. Waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida loo kala horbaxo. Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiyo, waan ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen la qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel weynay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay waxay ka timid Soomaali dhammaanteed. Waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa is caawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa. Bini aadmiganu ka mid 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shicibba. 90% waa heenkaasaa kale kasaanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi kareen masiyada iyo meel walba. Waa muwaafaqow. Hargeysa populationkeedu maanta wuxuu marayaa 1,200,000 iyo dhowr iyo 70. Goor waxay u baahan tahay amni. Imisoo askariga ilaalin kara dowladdu? Intee ciidan boliis bay u baahanaysa? Debdebiskeedu teebuu noqonaya? Imise iskuul bay u baahanaysaa distance? Waxaynu u baahannahay magaalada fidaysa ee la fidinayo uun ee seeska Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame. Intan maanta ay Waaheen qaaday magaalada, haddii intan 10 20 meelood intan ay dhisno, si wacan baa loogu noqon karaa. Waa tusaale. Intee leer u baahantay? Shirkad waliba dhibaatay ku qabtaa, leer bay jiidaysaa, tii kale ka dhex tallaabaysaa. Wuxuu u tala dhigayaa, u kharashka u bixinayaa inuu qaado 5-7 kilomitir inuu jiido leer, si 10 sano ka bacdi malaha ay isu bixiso xadhigga iyo shaqaaluhu geliyey. Waanu koraynaa oo qalaadka waynu ogolaya qorshaxmada, laakiin waxaanu u baahannahay in laga tashado si aynu hore ugu marno. Waa in laga wada tashadaa wax walba. Waxaan u baahannahay maanta halkan doonayaa inaan dadka gaarsiiyo, aan u abiirgarayo injineerka aqoonta u leh, ka maskaxda wanaagsan, ka fikirka la haya, ka cid kale waxa inooga keenaya, odayaasha dhaqaalaha inoo haya oo mar walba masiibo dhacdaba dee iyaguna soo dhufto. Daawad kale ma hayne. Adduunka o dhan baynu barayna. Waxaa tiraa 70 dowladood baa yimid intaas wafti aryaale shay dambe yimaadeen iyagoo faraxsan oo waraaqo haysta. Waxaan ku yidhi ar ku tala galan afartaa habeen aynu naqaana iyo waxaynu ururin. Aakhirka waxaan ku soo ururin wallahi afartaa la garanaya waxaynu hayno iyo waxa dowladda laga qaado. Sidii baa noqotay. Maanta adduunyada China ugu xoog dhaqaalaha. China muxuu talow halkaa ku soo gaaray? Haddii taariikhda kooban aynu eegno, 130-kii Jabaan baa qabsaday gebigiisaba qayb ka mid ah, waanu addoonsaday. Mu ahayn colonizers, Way addoonsadeen China. Waxaa ka horreeyey 110 sano oo opium iyo xashiish lagu sii daayey. China wuxuu tirsadaa oo ay ku adkaysteen bini aadmiga qof iyo degmo iyo dal hadduu qab leeyahay meel buu gaadhaa, hadduu qabku ka dhinto meel ma gaadho, wuu isdhiibaa nolosha, calaa calubuu ku dambeeya. Magaca Soomaalida inta badan qab bay ku noolay markastaa joogtay. Maanta waxaan u baahan Hargeysa inuu biyaheeda u qalab xidhanno. Roobkii badnaayee daa'ay kama inaan faa'iidaysan, aad bay uga dhaafay. Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 20 milyan in dhaama loogu qabto si aynu 10 sano doo biyo u helno. Markaynu korriimaha iyo babeshinka eegno, biyaha inoo daan waanu ka qaban karayna. Afar jiho haddaynu ka qabanno oonu isugu tagno, saan soo isla dhisi karayna. Haddaynu beeraynu qodan karnaa. Haddaynu dhulka qabanno wax beerana, calaf baa inoo soo baxay, xoole baa inoo koraayay. Dabeetana wixii kale bad iyo dhul loogu jira waynu doonayna. Shaqalaanta iyo xaglaha laaban iyo cabashada iyo calaacalka iyo iscanaantana waynu ka bixi lahay. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu tijaabino. Hadda mid baa laga qodayaa meelashan, meesha miga deeble, ceelasha dhexdooda kala qoray. Kaa waxaan ugu degdegnay si aanay biyahan aynu soo garaacaynaa isu dhiman horta marka hore, isaguna uu inaga qabto ugu yaraan sanadkii ilaa 250,000, ugu yaraan ilaa 300,000 inuu waraabin karo. Sidaa waa 230 mitir baan filaya, dherarkana 10 baynu dhisaynaa sabada. Waxaa Ilaahay mahadiya in mashruuca ay bilaabeen ganacsato xooggiisa ay ballan qaadeen ilaa 3 milyan eerad ku kacayaa. Hadda markii ka horreeyay waa la bixiyey, badankeeda nin quraa bixiyey oo ku tabarrucay. Waan hubaa inuu dhammaanayo iyadoo la odhan. Horta waxaanu dhib ku lahayn marka la yidhahdo waxbaa dhacayba, afar nin baa la soo qaada. Afartan nin intayna kale intaynu hanaa ka badan. Haddii afartaa la dhaa waa tujaare ilayn, horta adigu xilka saar. Qof walba in laga mada xil saari karaa, waxbuu qaban karaa. Waxaa jira rag dhexoo qarsoon oo dhaqaalana haya. Afartaa waan ka daalay, qolada kalean la hadlaya, qolada qarsoon ee dhexaan la hadlaya. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino, waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu kacno oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karaynaa dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodna ka qodnana waynu ka warhelnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhadhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana naga gashay biyaheeda, oo haddana aynu biyihi ceelasha gaari weynay. Waxaa lagu murmaayay dhulkaa jilicsan oo qabatay.